Ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Badheedh waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go xadkii Ingiriiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla hadday anagu cusubtiin kanaalka subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose nagu rab. Sidoo kale nagu soo darso bartaan kulena Facebook page-ka ama nasoo follow garee ama noo like garee. Waxaa ku qoran Wardi Aar. Haddii baad aragto muuqaaladan halkan soo geliyo ama halkaan soo geliya berigii ugu dambeysa xaggaas noo badanay Facebooka. Marka asxaabta qaaliga qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inta YouTube joogta ee ku dhawaada 60,000 iyo siyaadada ah, waxaa laga codsanaya inay Facebookna soo kala kiciyaan. Aad waa mahadsantihin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horreysa waad aragteen. Waxaan doonayaa inaan isul taagna laba mawduuc. Labada mawduuc wax weeyaan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, oo runtii booqasho ama guwaabo ama garab istaag ugu tegay ciidanka qaranka ee jooga magaalada Og. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa mucaaradkii koobaad ama waa guddoomiye xusbi ee u taga ciidanka qaranka. Direyskana xidha cid kale kamay horeyn. Haddii saddexda xisbi mucaarid ee labada xisbi mucaarid iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiyaba ay noqotaba, cid hore ugu tagtay ama cid direys u xidhatay oo mansab sare leh may jirin horteed Faysal Cali Waraabe. Iminkana waa tegey. Muuqaal baan ka samayn doonaa, waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ilaa shalay ilaa doraad ilaa maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkayay oon aad iyo aad isku dhegamarinayay fiidiyoyo ama codad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay, codadkaasi oo dadka qaar looga dhigayay inuu yahay cod sir ah. Dadka qaar waad iska caamiye moogtid, dadku waxba ma kala fahma, waxbana ma oga, waa dad iska yani media inay daawadaan uun oo wax walba laga dhaadhicin karo, waa suuragal. Marka waxa weeyaan markuu magaalada Burco tegay ee shirki golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale musharaxa ee xisbigaba lagu dooranayay, baa waxa uu madal kula hadlay salaadiinta ama cuqaasha ama waxgaradka gobolka Togdheer ee Burco. Isagoo oo dadkaasi la hadlaya ayaa waxa uu soo qaatay yani ereye uu jeediyey madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay inaanay Somaliland ogolayn inay kala go-aan, inaanay Somaliland runtii wax aqoonsiga aanay siin doonin, inaanay ogolayn in wax xuduud ah ayna Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala yeelan doonin. In waxba hadal idin ku daalin, idinkaa fahmi doona, idinkaa si toosa muuqaalka u fahmi doonee. Labada muuqaal baan rabaa inaan mar muuqaalka ama codka la rabo cod sir ah laga dhigayo baan marka koobaad idin sii daynaya. Marka labaadna waxaan idin sii dayn doonaa muuqaalka saxda ah ee codka ee lasoo jarjaray madaxweynahana lagaga been abuurtay. Bal codka sirta horta marka koobaad la dhegeysta.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, gooni istaagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waanu saxeexayaa, waan siinaya si ay isaga noqdaadaan.
Okay, waa daawateen baan rajeynaya, si fiicanna waad uga bogateen. Waxaan rajeynayaa inaad horta codkaas aad marka dhegeysato, haddii aanad wax baarin ama qof cilmi leh oo miidiyaha si maalinlaha ula socda waxyaalaha ka socda aanad ahayn, waad ku ambanaysaa. Haddaba qof kasta oo muuqaalkaas ku ambaday, waxaan doonayaa inaan muuqaalka saxda ama originaalka ah aan u sii daayeen aan wada daawanay. Asxaabta qaaligaye, ila daawada.
Galabta intii gelikii dambe xalay magaalada Washington dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu yihi marka koowaad, Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayo.
Okay, waa daawateen, si fiicanna inaad uga bogateen baan rajaynayaa. Anigu koley reer Somaliland qanciyey inuu codkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay iyo fideogan ay hal yihiin, laakiin dadka qaar looga kala dhigayo laba video, muuqaal ama cod sir ah iyo video kale looga kala dhigayo. Laakiin qof kasta oo aqliga u saaxiiba, qof kasta oo runtii wax dareemi karaa, horeba wuu ka dareemaya. Laakiin dadka caamiyaha ah ee caqligu intan leeyahay, nisfiga uu yahay, ee reer huwan iyo reer isdabayaac iyo reer maxaysato iyo reer daaroodiisan, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, wax idinka gadmaaya bulshaweynta ha loo keeno. Laakiin waxaan jirin been sal iyo raatoona aan lahayn oo dadka rabtaan inaad ku majara habaabisaan, ilma adeerayaalow, waanu idinka fahnay. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabteed qaaliga ee qiimaha sharafta leh, horta iyaydaan ambanin qofkii miidiyaha la soconayn ee laakiin kusoo dul dhacaawn xagga sare kaga imaada wuu ambadaa moogtay. Marka wax walba run baa looga dhigaya, wax walbana waxaa looga dhaadhacsiinayaa siduu qofkaasu doonayo inuu wax kaa dhaadhiciyo, waad uu ku marsiinaya. Laakiin haddii aad tahay qof wax baadha, qof wax shaandheeya, qof yani waxyaalaha xunna iska reeba, waxyaalaha saxda ee waaqaca jirana qaata, qof ka loo baahan yahay baa tahay. Laakiin haddii aad iska tahay qof runtii de laga faa'iidaysan karo oo de caadifadu iska kaa qaato, wallahi madaxweyne wuu qaldamay, been buu sheegay, waa maxay codka sidan, codka sidan, qole golo dhan baan maanta aan fadhiyey gelinka hore ayaan arkay rag waaweyn oo 70 jira oo ku sheekaysanay madaxweynihii baa cod laga keenay sira, dad waxaas ku sheekaysanaya baan arkay. Marka waa muuqaalka igu kalifay ama sababta kaliftay inaan muuqaal kasoo sameeyo bulshaweynta reer Somalilandna aan waaqaca jira oo horkeeno. Taasi waa taa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonaya asxaabta qaaliga sawirka halkan idinka muuqda waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cud Faysal Cali Waraabe oo booqasho ku tegay Og, magaalada Og, halkaasi oo marka waqtigan xaadirka ciidamada qaranka fadhiisin u ah. Horta waxaa xus mudan oo loo baahan yahay maanta oo kale in horta la dhiirigeliyo ama lala dareen noqdo ciidanka qaranka. Madaxweyne ha mustaqbalka dhow gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa leeyahay waanu kaa qabnaa haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, haddii aanu nahay yani inta aqliga oo saaxiibka, haddii aanu nahay qof kasta oo ciidanka qaranka jecel, waanu kugu bogaadinaynaa sidaad ciidanka qaranka aad u garab taagantahay. Insha Allah ana waxaan rajeynayaa ciidanka qarankuna inay ay si fiican maalintiisa u garab istaagi doonaan. Koley maamaha Soomaaliya waxaa tidhahdaa qof walba siduu kuugu liso baa loogu hambeeya, qof walba siduu kuugu liso ayaa lagu hambeeya. Marka maadaama oo uu si fiican ciidamada qaranka u garab istaagay, diriiska xidhay, hiil u muujiyey, tusayna cududa haddii xisbiga UCID uu yahay uu la garab taagan yahay, waxaan rajeynayaa abaal raaga rag iyo geel baa leh ciidanka qaranku maalinta coday noqoto inay abaalka celin doonaan, inay abaalkaa celin doonaan. Gudoomiye Faysalna waxaa leeyahay madaxweynaha Biixi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Erbo waxaa leeyahay inay ku daydaan oo de wixii wanaagsan waa la iskaga daydaa. Haddii aad tidhaahdo hebel baan ku dayanaya oo wax xun baan kaga dayanaya, siyaasad xumaan kaga dayanaya, waa mid subxaan Allah. Laakiin qofka waa inaad kula tartamaya wixii wanaagay uu sameeyo inaad kaga dayato, taasi aad bay u muhiimtay. Waqtigan xaadirkaa wuxuu joogaa Og, magaalada Og, si fiican bay ciidamada qaranku soo dhaweeyeen. Idinkaan arkaya, waxaan rajeynayaa saacadaha soo socdana inuu hadli doono, ciidamada qarankana uu garabkooga ahaan doono. Sidii caalamka ahayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la rajeynayaa maalmaha soo aadan inuu isagu laftiisa uu bixi doono, uu magaalada Og uu tegi doono, ciidamada qarankana uu tuutaha la xidhan doono. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina hadal yar iyo hal fara badan in waxba idinku daalina. Soo follow gareeya bartan ku leenahay Facebook page-ka ee Wardi R oo like garee oo muuqaaladana meel dheer hala gaarsiiyo reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.